Ninkii yamyam iyo qadaadweynaa iska kari la ahayuu yiri. Xataa degma Laascaana wasiirkoodii oo ahaa kalluumaysiga wuu noo soo dhaarto, wuxuu yidhi horumarka Soomaaliya iyo shidaal in la qodo Siciid Cabdulaahi Deni baa diidan, annagana waa ka caawinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud sida uu tallaabo uga qaadi lahaa. Xataa Laascaanaa caawinaysa Xasan qaabkuu tallaabo nooga qaadi lahaa. Cali Xoosh aa noo soo hanjabayo, wuxuu leeyahay xeebaha bari buu markabkan tegayaa. Faritaaga wuxuu u hanjabayaa Axmed Madoobe u hanjabaya. Marka xaaladdu waa iska hanjabaad. Horta taas halkaasaan iska dhigayna. Tan dooda saxda ah, maadaama Sultaan nala joogo oo Suldaan dadka aan aadka u ixtiraamo uu ku jiro, doodan saxda ah markaan wadano, annagu ma shidaal baaris baan u soconnaa mise waxaan u soconnaa khayraadka Soomaaliya oo loo dhacayo Turkiga, oo Xasan xataa dan ugu jirta aysan jirin, keliya kursiga Soomaaliya ma igu hayn karta sida Ismaaciil Cumar Geele? Haddii hadda Xasan la wareysto, lasoo fariisiyo oo la dhaho maxaa kula heshiisay Urduqaan, sababta uu dilaalkaaga noqonayo maxay tahay? Haddii adiga aad rabtid daatada Soomaaliya inaad beec geysid oo aad rabtid in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, maxaa u diidan tahay dowladnimada iyo dhismaha dowladnimada iyo daadejinta federaalismka iyo wixii naga dhinaa inaan dhammaystirnano, inaan maxkamad dastuuriya samaysano, federaalismka inaan daadejinno, arrinta Somaliland in meel looga soo haro, sharci la kala degsado, khayraad haddii waddanka laga soo baxsado si aanan la iskugu dhibaatayn qaabka aan u kala qaadan lahayn? Maxaa loo diidan yahay habka saxda ah in la maro oo lagu falayaa tahriibkan iyo muquunadan? Maxaa dadka loo muquuninaya maanta? Abaarta aragtay oo Soomaaliya ka jirta, annagoo dad Soomaaliyeed ah af leh baa waxaa xeebta badda nooga shidan maanta afkii Turkiga. Wasiirka tamarta oo Turkiga ordaayo, Hakaan Fidaaro arrimaha dibadda ordaayo, Xasan Sheekh Maxamuuda ordaayo, madaxa ifuranaa ordaayo, wiilka yarkoo taliyaha ciidanka lugta laga dhigaa ordaayo. Maxaa la qarinayaa? Ismaaciil Cumar Geellaa ordaayo, sirdoonkiisa uu fadhiyaa. Horta waa inaa isweydiisaan khayraadkan Soomaaliya oo la dhacaayo maxaa loo dhacaayo? Arrin muhiima waxay ka sharqamisay Ugbaada daaya. Xasan Sheekh Maxamuud tiriibkii horuu imaadayna Xalanoo dhan buu wuxuu u saxeexay in hal qof uu Soomaali ah uusan Xalano gudihiisa ka shaqaynin, 50 sanona inay Xalano ajnabi ay iska lahaadaan, waxa ay soo geliyaan cid baari karta inaysan jirin. Weliba eelboorka markay kasoo galaan gad gooni ah inay iyaga ka galaan, waxa ay Xalano ka qaadayaan diyaaradda saarayaan inaan laga warqabin, waxa ay kasoo dejisanayaan inaan laga warqabin. Xasan Sheekh Maxamuudaa saxeexa. Farmaajo markuu imaaday waxba kama qaban karin heshiiskaas, laakiin muxuu wax ka qabtay? Wuxuu ka qabtay in gedkii Xalano u furnaa la xiro oo waxa ay wataan ay caadi meesha ay dadka maraan usoo maraan oo la arko oo baaritaan la geliyo. Maalintuu Xasan imaaday albaabkii haddana mar labaad waa la furay. Diyaaradda waa soo degaysaa. Markay diyaaradda soo degto albaab ay ka galaan ay leeyihiin, wax baara ma jirto, waxa ka baxaya cid baarta ma jirto, waxa soo galaya cid baartana ma jirto. Heshiiskaasna ninka galay Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa. Heshiiska labaadoo hadda galay waxay ahayd in annaga wax alla waxay khayraad Soomaaliya ay leedahay in Turkiga la siiyo oo farta laga saaro. Waxaa kaloo lagu heshiiyey argagixisadii Al-Shabaabka ahayd oo cadowga ahayd in lala heshiiyo oo lacag commission lacag la siiyo qayb ah oo dadka lagu caburiyo reer Muqdisho, la dhaho waxaan idinka joojinay qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray, amnina waaye. Qaraxii magaalada Muqdisho ka dhici jiray, nimankii Al-Shabaabka ahaa Cali Mahdi beerteedii maxkamaddii way keeneen. Balcadna lama tegi karo oo waddo lama mari karo, qof dowladda u shaqeeya ma mari karaan. Sababta magaalada Muqdisho nabadda ka dhigtay maxay ahayd? Yaa marka hore magaalada Muqdisho qaraxa soo gelin jiray? Yaa qarxin jiray dadka? Yaa ka shaqaynaya magaalada Muqdisho inay dadka qarxiyo oo qaraxa soo gelin jiray oo u fududeyn jiray oo ka wada shaqayn jiray? Weli ma la siiyaa canshuurtii qoladii Al-Shabaabkeed? Haa, waa la siiya. Annagaa ganacsata ah, konteenar walba oo imaada lacagay ku leeyihiin, waana la ogyahay. Maxay dadku u aamusan yihiin marka? Ganacsatadii maxaa aamusiiyey? Shacabkii maxaa aamusiiyey? Odayaashii maxaa aamusiiyey? Dadkii laba waxay u kala qaybsan yihiin. Dadkii u hadli lahaa wuxuu yidhi Xasan baaquligaanaa haystaa, gacanta geeskiina kasoo gashta. Waxaa meesha ku haray dadkii maxasta ahaa. Maxastii qof alla qofkii hadlana waa la xiraaya.
Ganacsatadii waxaa loo xiray, mashaariica la siiyey. Odayaashii waxaa loo qoray, biilaa loo qoray. Tiktokleydii waa kuwanaa Ismaaciil Cumar Geeley doorashadiisii soo tabinaayo, helikobtaraa la siiyey. Dadkii dadka u hadli lahaayoo dhan oo indhaha u ahaa waa la iska aamusiiyey. Waxbaa dhacaaya, waxa aan dhacaayo iga aamusa, ha ii sheeginaa la dhah. Masaakiintiina waa la dhacaya, xuquuqdii Soomaali ay lahaydna waa la isla dhacaya. Marka horta dadku waa inay intaa gadaan. Xasan cid ka kicin karta? Xasan sharciyuu ku imaaday kursiga, sharciyuuna ku tegaya. Xasan kursigan uu fadhiistay xoog kuma imaanin, sharciyuu ku imaaday, sharciyuu ku tegayaa. Haddii uu dastuurkii laalay oo uu tuuray, baarlamaankiina albaabada isugu dhuftay, shaqadan oo kale waa la qabtay. Maxamed Siyaad Barraa qabtay, Allah u naxariista. Dastuurkii 60-kii ay Soomaali u codaysana wuu tuuray. Wadankana wuxuu dhahay baarlamaankiina albaabadu isugu dhuftay, golo sare wax la dhahuu samaystay, 21 sano xoog ku haystay. Aakhirkii markuu tegaayeyna Jowharna xabadaa ka dhacaysay, Muqdisho dhexdeedana xabadaa ka dhacaysay, Beledweynena xabadaa ka dhacaysay, Galgaduudna xabadaa ka dhacaysay, Mudugna xabadaa ka dhacaysay, meesha la dhahaayo Sanaagna xabadaa ka socotay, Soolna xabadaa ka socotay, Awdalna xabadaa ka socotay, Jubbada Hoosena xabadaa ka socoto, Bashiir Bililiqa iyo Cabaasaa isku dilaaye, Baay iyo Bakoolna xabadaa ka socotay. Caburintii dadka aakhirka ugu dambeeyey meeshaasay ku dambeysay. Weliba markaa Soomaali federaalna ma ahayn, awal ismana dilin. Dadka Soomaaliyeedna dad waxay ahaayeen qabaa'ilo ah oo kala degdegan, dowladna 60-kii wada samaystay. Xumaantii iyo caburintii dadka la caburinayeyna waxaa layidhi nin rag ciil cadaab ka doorayaa la dhah. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa kooxdan Xasan Faa'isa cajaladay liqday iyo Faa'isa way hadlaysaa iyo yaa Xasan wax ka bedeli kara iyo Xasan qofkii uu dhibayaa wax ka bedelaayo. Ani waxba kama bedeli kari. Ani Xasan dhibkiisi ima soo gaarayso. Ani Xasan dhibkiisi dowladda markay burburto, ani Xasan dhibkiisi ima soo gaarayso. Shala ugu dambeysay hay-adda UNICEF 50 malyan oo lacaga ii saxeexday oo 2 sano ah oo caafimaadka iyo MCH-yada ay kaga shaqaynayso. Saaxiibo caalamiya raasana, dhulkaygana waa difaacanaya.
Xaqiiqatan gabadhan iyada waxay ka hadashay sida saxda ee runta ah ee maanta Soomaaliya xaalkeeda uu yahay. Waxaa iga gadan inta yartaa ay tiri ciddii maanta Soomaaliya u hadli laheyd waa dadyowga maanta ay sheegtay, tiktokley, ganacsato iyo dhammaan dadyow kaleoo Soomaaliyeed oo iyagana saxafiyiin qaar ka mid ah oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu u baneeyey, uu yidhi saxan yar intuu dhexda usoo dhigay, saxankan wuu naga wada dhexeeya, ay gacanta gashta. Xasan Sheekh Maxamuud shaxduu isticmaalayo waa shax ay horay aysan Soomaali u arkin wey, uu shaksi kaleoo siyaasi ah Soomaaliyeedna uusan horay u isticmaalin. Waxaad dareemi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin ka karti badan, kana adkaysi badan, kana markii la yidhahdo maskaxiyan, markii la yidhaahdana aan isdhihi karo uu ka maskax weyn yahay dadyowga maanta isaga ku dheggan ee banaanada taagan, Xasan Sheekh Maxamuud ha la rido, Xasan Sheekh Maxamuud sidaa ha la yeelo, ee mucaaradku u horeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud aniga horto maradiisa horaana uga fuqay, cimaamadiisa horaana uga fuqay. Waa idiin sheegay, waxaa idin yidhi Soomaaliya sideedaba dadka waa hunguri, dalkana sidiisaba waa dal iska maskiin ah, u baahan keliya in lasoo dhex dhigo hal weelo ay wadaagaan. Bal ka warran maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hoggaanka uu maanta intuu noo qabto uu nagu hoggaamin lahaa waddada ah in khayraadka waddanka la qoto, sidoo kale in ummadda Soomaaliyeed maanta ay noqdaan kuwo waddankooda dhammaantood u wada noqdaan daacad, kadibna ajaanibta waddanka sidii looga tirtiri lahaa marka iyada ee loo ambaqaadi lahaa. Bal ka warran sidee noqon lahayd Soomaaliya maanta? Waxaan filayaa dhibaatooyinka ugu badan oo haysta waxay tahay calooshiis u shaqayste, calooshiis u shaqayste in intuu soo dhex istaago ummadda uu ka dhaadhiciyo waxyaaba ummaddani aan faa'iido u ahayn, keliya lacaga yar yar ah oo ummaddan la siiyo, in mar walba ummaddan ay dilayso, ay ka dhigayso kuwa baahan oo ayaga dhanba u baahnaa keliya in la yidhaahdo warkaalay ila darsada intan yarta aan darsanayo. Bal adiga sidee u aragtaa hadalka gabadhan? Gabadhan waxay sheegtay xaqiiqatan waa dhal Siyaad Barre, waxay sheegtay xaqiiqda dhabta ee runta ah. Xasan Sheekhse waxay u sheegtay inuusan ahayn shaksi ka caqli badan maanta xitaa dumarkii inuusan ka caqli badin karin, laakiin uu ka caqli badiyey kuwo asagoo kale ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo inta badan uu u adeegsado Ummadda si looga dhaadhiciyo isaga, iska dhaadhicinta maqli jirto, iska dhaadhicinta ummadda si loo asaga looga dhaadhiciyo kuwa u adeegsado. Wax Soomaaliya maanta dilayana waxay tahay nin aan waxba siyaasad ka aqoonin, iyo sidoo kale waxaa dilayo kuwo ummadda Soomaaliyeed mar walbaba dhibaato kuwa horumarkooda iyo noloshooda iyo inay ka hadlaan afkaartooda kuwa loo baahan yahay inay ka hadlaan. Muuqaalka bal adaan kaaga tegaya, siduu kula muuqdaa? Afkaartaada se maxay tahay? Muuqaalka meel gaarsii.